In ka badan 20 xubnood oo ka tirsan shaqaale ka socday wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya oo muddo 5 cisho ah tababar ku qaatay magaalada Nairobi ayaa xalay kulan casho sharaf ah waxa uu sameeyey sihayaha safaaradda Soomaaliya ahna qunsulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi si uu u xaal wareysto dhallinyaradani. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda qorsheynta ee tababarka ku qaatay magaalada Nairobi ayaa kusimaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi kaga mahad celiyey kulankii iyo casho sharaftii oo uu sameeyey.
Magacaygu waa Ayaanur Cali, waxaa ka socdaa wasaaradda qorsheynta, Department of International Cooperation. Caawa ku faraxsanahay sharafkuu noo sameeyey ambassadorka. Waxaa dhihi lahaa thank you, cashadaa noo sameysay aad aad iyo aad u mahadsan tahay, maadaama safiirka ugu horreeyey ee cashada noo sameeyey ixtiraamay. Waxaa dhihi lahaa waa mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Kan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, qaranka. Waxaan u mahad celinayaa safiirka Kenya Cali Bagadi casharafta uu noo sameeyey iyo sida wanaagsan oo waddanka noogu soo dhaweeyey iyo siduu uga warhayo howsha ka socoto waddanka Kenya, shaqaalaha imaatinkooda, bixitaankooda. Midaasna waan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Sacad Safiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca wasaaradaha federal government Soomaaliya inaan uga mahad celiyo halkan casho sharafta uuna siiyey safiirka, sihayaha shaqada safiirka ee dalka Kenya Cali. Waanu ku mahadsan yahay. Intaasaan rabaa inaan u mahad celiyo.
Qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee Kenya ahna siihayaha xilka safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi oo gabagabadii madasha ka hadlay ayaa dhallinyaradii qaadatay tababarkani ku dhiirigeliyey in ay wixii ay ka barteen tababarkani ay kaga faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed markii ay dib ugu laabtaan dalka.
Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa aqbalaadda adiga aqbasheen inaan caawa meel ku wada cashayno. Midda kale, muddadii toddobaadka ahayd ee aad Nairobi ku sugnaedeen tababarka inii socdayna, waxaan rajeynaya waxaad ka faa'iideen inaad dalkii dib uga faa'iideyn doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad ku soo dhowaada. Waxaan filayaa qaarkiin Pretoria inay safar yihiin, wakhtigan aad ayuu u kooban yahay. Marka waxaan idin rajeynaya insha Allah guul iyo gobonimo.
Cabdishakuur Faarax Igale, Universal TV, Nairobi.